Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu alayhi wasalam, ama bacd. Maanta waxaa joognaa Jalaqsi Printing and Stationery oo ah xarun daabacaadda iyo sidoo kaleeto agabka waxbarashada laga helo oo magaaladan ka iba furay saaxiibkeen Ustaad Doctor Khaliif Fanax, oo aheeday runtii baahi aada u weyn oo ka jirtay magaalada, bahda waxbarashada iyo sidoo kaleeto bahda ganacsiguna ay aada ugu baahnaayeen. Aadaa looga faa'iiday, baahi badanoo jiroona xaliyey. Taas waa ugu mahad celinaynaa waana ku bogaadinaynaa Ustaad Khaliif. Maanta wuxuu soo kordhiyey mashiinka daabacaadda boorarka, istiigarada iyo sidoo kaleeto agabyada waaweyn ee loo baahan yahay in lagu xayeysiiyo ganacsiyada iyo howlaha kala duwan ee bulshada dhexdooda ah. Arrintaasaa maanta lasoo kordhiyey. Waxaan rabnaa inaan bogaadino mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkeen, walaalkeen Doctor Khaliif, inaan bogaadino oo arrinkaasaan uga mahad celino magaalada uu kusoo kordhiyey. Sida saxdaana magaalada hore mayna uga jirin stationery ama printing gaar ahoo daabacaadda ama sidoo kaleeto lagu helo buugaagta noocyadooda kala duwan, sida manhajka waxbarashada noocyadiisa kala duwan ama heerarkiisa kala duwan. Baahidaasoo magaalada hore uga jirtay oo xaliyey, waan uga mahad celinaynaa. Maanta inuu sidoo kale soo kordhiyo mashiinka lagu daabaco boorarka iyo istiigaradana aad ayaan uga mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Dhalinyarada waxbaratay waxaan sidoo kale usoo jeedinaa inay fursadaha bannaan ee cilmiga ama xirfadda u baahan inay magaalada kusoo kordhiyaan. Agabyo kala duwanaa laga helaa stationeryga. Bahda waxbarashada agabyada ay ka helayaan waxaa kamid ah scientifiga ama calculatorka loo adeegsado maadooyinka calculationka ah marka la joogo waxbarashada. Sidoo kaleeto waxaa laga helaa bugaagta isheeg noocyadooda kala duwan, haddii aa lahaayeen sayniska ama cilmiga, sidoo kaleeto taariikhyada. Sidoo kale waxaa laga helayaa bugaagta noocyadooda taariikhda iyo sidoo kaleeto madadaalada ama maaweelada. Sidoo kaleeto waxaa laga helaa cilmiga ama bugaagta akhriska noocyadooda kala duwan. Stationeryga wuxuu leeyahay qeyb akhrin ah, maadaama bulshadeenu ay bulsho ku liidata qeybta akhrinta, in uu qeyb akhrin ah oo qofku inuu yimaado oo cilmiga qeybtii uu rabo uu ka mudaalaceysanayo oo imaan karo. Sideedabana qofku wax akhriyayo wuxuu la nool yahay saddex ummadood: ummad lasoo dhaafay iyo ummaddu maanta la nool yahay iyo kuwa mustaqbalka, oo labadaas ka dhex saadaarsan karo. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad looga baahnaa magaalada. Waan uga mahad celinaynaa saaxiibkeen Ustaad Khaliif Fanax oo kusoo kordhiyey magaalada arrinkaas. Waana mahadsan yahay, waana kusoo dhaweyneynaa magaalada, insha Allah.